Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha ku xiran YouTube channelka Guusha Nolosha. Soo dhawaada ayaada leeyahay, waa mar kale iyo video kale cusub. Sidaa ujeediin walaalahayga, meeshan waxaa waaye dharkaas ayaan dhaqi rabaa insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Marka videogan wuxuu ahaay routinkeyga subax Sabtida, sidii oo ahaay routinkeyga ayaa rabay inaan idinla soo wadaago. Videogan hagaajiyey, subxaan Allah, waxa calaf lagu leeyahay baxa, ma fahanteen? Marka walaalaha qaaliga, insha Allah beri iyo xilliga idin soo gaaraba waxaan idinka rajeynayaa inaa iisii share garaysiin channelka oo usii share garaysiin walaalihiina kale. Routiinkeena Sabtida ayuu ahaa, maasha Allah. Hore haddaa iila joogtana waxaa ku leeyahay waa mahadsan tahay. Subscribe, like ii saar channelka, like, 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 insha Allah, iina sii share garay hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Videogana waxaa idinka codsanaya inaa bilaaw ilaa dhammaad aad daawatiin insha Allah. Waan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badana ii daawanaysiin. Marka halkan ayaa ka bilaabo, waa ujeediin dharka cadcadaaya isku soo aruuriyey, gooyaalihii cadcadaa iyo funaanadihii cadcadaa ayaan halkan kusoo soocay. Marka ayagaa khasaalada gelinaynaa insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Howsha halkaanay ka bilaabatay. Khasaalada maalinta Sabtida iyo Axadda waxaa waaye shaqo gooniya iyadaaba, ma fahantay walaalahayga? Dharka inaad gelisid, ka bixisid, wartid, haddana iyadaa isku ah, iyadaaba waxaa waaye maalintaas oo dhan u baahan in la daba socdo, ileen dharkii waxaa waaye inuu kuu qalla u baahan tahay, warwaroogiisii yariis, dharka yaryar iyo dharka waaweynba inaad kala soocdid. Marka ma sahlana shaqada, Allaha noo fududeeyo mar walba. Halkaas waxaa noo saaran wixii aan ku dhaqi lahayn, sidaa ujeediin shaambadii halka xabaa soo qaaday, waa ku dhex ridnay, maasha Allah. Kadibna waan daaray, meesha loogu talagalay ayaan geeyey oo lagu daarayay. Waa soo daaray, waan kasoo tegay. Maxaa la dhahaa, waxaan ku shubayaa carfisadii aa ku shubaya hadda. Marka waa soo daaray, waa kasoo tegay. Waxaa soo galay musqusha oo qubeyska. Musqusha waxaa usoo galay, waxaa waaye xijaabadeyda ani aan gashto gacanta ayaa ku dhaqaa, khasaalada iskama geliyey. Walow oo ahaa oo yahay kuwa maxaa la yidhaahdaa oo khasaalada waxaan geliyaa micnaha xooga i yaal, ma fahanteen? Laakiin kuwa ii cusub waxaa waaye gacanta ku dhaqaa. Ayaga naftirkooda markasta khasaalada kuma dhaqi. Kuwa xoogayga ii yaalay micnaha oo kuwa cusub iiga horeeyay, khasaalada ayaga naftirkooda maalin kasta kuma dhaqo, laakiin labada wiig hal mar waxaa ku dhaqaa khasaalada ku dhaqaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, walaalahayga, waa kuwaana halkan yaalaa ujeediin. Iyo waxaa rabaa diracyadaas yarka inaan ku dhaqo ayagana oo gacanta aan ku dhaqo, labadeeda gabdhood yariiska iskale. Marka alxamdulilaahi, saasay shaqada ku socotaa, waa ujeediin. Howsha waxaa waayey ma sahlano, laakiin haddii aad gacanta u qaado way kala biibay, ma fahanteen? Meelay ka baxda ma arkeysid. Hal maraa waxaa waaye aa gacanta u qaadila soo maaha, iyadoo soo gabagabowdaa ma arkeysaa, maasha Allah. Shaambadii iyo waxaan ku daray carfisadii yarta ahayd oo dharka loogu talagalay dharka lagu dhaqo. Marka waa kanaahe, meeshaana xijaabaan gacanta ku dhaqaa, baaldi maxaa la dhahaa, baaf mala baaf, ma fahanteen? Meeshaana baafkeeni eh, halkaanaan ku dhaqaayaa. Kan yaroo cunug ilmaha yarka loogu qubeeyaan ku dhaqa jiray, geedka lagu daarinayaa la iga tuuray, meel alaala meel uu ka baxay waa aanba waayaba nagne. Marka waxaa waaye ma u joojinayay, halkaanaa isticmaali jiray, meesheedii usoo noqday. Lama huraan waa cooska jiilaal, ma maqli jirtiin? Hadda waa sidii oo kale walaalahayga. Marka waa kasaa xijaabkii iyo masarkiisiya meeshaas lagu hafdhabayaa. Dhaqitaanka adduunka a ka socdo. Sabdi Axad waxaa waaye dhar lee hore iyo gadaal loo marmaraa, ma fahanteen? Galabta Axadana waxaa waaye adduunya dhanaa la isku raadinaa. Galabta Axadana markii la gaaro waxaa waaye tin hagaajis, tin dhaqid, yaa isku xir, shanleey, kala yeel, kobihii, sigsaantii, kulli inaa isku soo raadisid waaye. Haddana alxamdulilaah, alxamdulilah, Ilaah mahad leh. Lixdaad lixaad haddaa qabto oo shaqaysan karto, caafimaad Ilaahay ku siiyey, gurigaaga ka shaqayso, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaarakallah, waxyaalo badan waa lagaaga roon yahay. Marka waa idinkaas asxaabta qaaliga ah, walaalahayga, routiinkeena Sabtida.
Yaa aan dharka meesha gacanta aan ku dhaqaaya rab inaan idinla wadaago. Marka channelka haduu kusoo gaaray, sii share garay, sii share garay, aan hilmaamin. Hore haddaa iila joogi jirtane waa kaaga mahadcelinaya. Like-ta ha iloobin, ha iloobin like-ta, like-ta muhiim ay ii tahay. Waan dhameeyay dharkii walaalahayga. Hadda waxaa rabaa musqusha inaan dhaqo hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Waa ujeediin meeshaas way wasaqowdaa. Haddana ani waxaa ka fuqay meeshaas, maxaa la dhahaa, koolada yaroo caddaahoo meesha lagu dhajiyo aa ka fuqday, dhinacay ka fuqsan tahay. Marka dhinacaas ay ka fuqsan tahay dhaqso way wasaqda way qabo og tahay, iyadoo nadiif xataa meesha wejiga lagu dhaqanayo halkaasaytii wasaqda way qabsan og tahay. Marka mar walba saasaa ugu rugaa, maasha Allah tabaarakallah. Geedka inta kaloo dhagdhag ka dhigi, laakiin meeshaas hadda aan joogo ma galaayo. Meeshaas waxaa usoo qaaday caday la tuuray oo la isticmaaleynin ayaa usoo qaaday. Cadagaasaa ku dhaqaynaa, waa kaasaa dhagdhag. Waxaa waaye khatarey wataa, waa fahanteen oo maleynaa. Maasha Allah tabaarakallah. Wax walba waxaa waaye haddaa shaqadaada qabsatid wax walbana way kuu sahlanaanayaan. Haddaa wax walba hagaagsatidna sembri wax haddaa hagaagsatid wasaqdana way kaa kala yaraanee. Laakiin haddaa shibka dhahdid waxaa waaye see rabto waa, ma fahanteen? Waa ku daalay maalin dhanaa ku daaleysaa iyo 2 maalin wixii kugu qaadataba. Meelahan oo kale waxaa waaye gacmaha laga qabsanayo ee caruurta isticmaalayaan, adinka annaga dadka waaweyn isticmaalayaan. Mar walba in si fiican loo dhaqo way fiican tahay walaalahayga. Markaa soo isticmaashidba istiraashada hoos haday kuu saaran tahay oo aad soo marisid dhag aad kasoo dhigtid, maasha Allah waaye. Alxamdulilaah inta caafimaad haysato shaqaysan karto waa lama haddii caafimaad dad badan aan haysanin jiro oo aan shaqaysan karin. Ilaahay caafimaadka waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad ha siiyo, anagana Allah noo siyaadiyo. Maasha Allah cadayadii meeshaan ku dhaqaaya waa ujeediin, iyo caaga cadayga lagu ridaayay ayaa halkaas ku dhaqay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda marka daawadaas waxaa usoo qaatay duushka meeshaas derbiga oo ugu dhagan yahay wax madmadooba ku dhashto. Marka waxaas madmadooba ku dhalanayo daawadaas haddaa ku buufiso iyo derbiyada meesha ay xariiqinta ay ka marsan tahay mutuleelka la iska saasaaray, ayakana meeshaas waxaa galo, maxaa la dhahaa, madoobaa ku dhashto. Marka daawadaas hadaa qaadatid oo aa biif biif aa ku siisid aan ku dhahay, adoo ujeeda wixii ka dhaqmaayaan, waqti xataa kaama rabto inaa u sugtid, adoo ujeeday dhaqmaayaan. Marka alxamdulilaah Ilaahay wuu ii fududeeyey, Ilaaha mahad iska leh oo waxaa waaye waan soo dhammaystay maalintaas, Ilaahay wuu ii fududeeyey alxamdulilaah. Marka ha laga soo garbaxo channelkan, channelka ha laga soo garbaxo. Channelkan waxaa waaye waa fadhiisiseen, fadhiga ka kiciya yaa asxaabta qaaliga ah, idinkaa idinku tashanayaa. Marka fadhiga ka kiciya channelka oo garab siiya oo garbiya, ma fahanteen? Wixii aad jeceshahay oo ka heshana isoo weydii insha Allah, wixii tabarteeda u awoodo waan kula soo wadaagaya hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Bacdaas waxaan kusoo shubay baking powder iyo qal ayaan kusoo shubay, biyo ayaan kula soo shubay. Meesha nalka laga daarayo waaye, caruurta gacmaha ay ku qabanayaan, dadka waaweyn ka daarayaan. Marka xiriga waxyar wuu madoobaaday, dhac bir baashaasaan ku xiri, nal iyo rubiyo noqonaya waxyar kabacdi. Dhulkayaa soo haray, waa kaasaa, waa ujeediin, haf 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 haf. Walaashiina taasaa meeshaasay boodboodaysaa alxamdulilaah. Dharkii haddana soo warnay, banaanka geyna lasoo waray, qorax maasha Allah haa jirta wiigi hadda, ma fahanteen? Sabtidii qorax maasha Allah tabaaraka Allah haa jirtay. Gadaal waaye balakoonkeyga, waa soo gudubna, waa kaasaa walaalaheyga, dharkii waa soo dhameynay, yaa waa lasoo warwaray dharkii. Meesha waxaa ku subsanaynaa casriyaa rabnaa inaan ku subsano hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Ukunta inta aa jecesha adigu ku shubo, haddaa saddex haddaa afar, waxaa jecesha adigu darso, laakiin aniga shan xabo ukun inaan doolsho dhan lahoo dhalla macaan badan inaan kasoo tuuraa rabaa, ma fahanteen? Oo khatara. Marka maasha Allah tabaaraka Allah oo ish calaa eh hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Subaga arkaysiin meesha yaala ayaan ku dara hadda, bakinkiyaa ku darayaa, sokortiyaan ku daraa, hal maraan isla qasaa.
Wareer ha ku daayo, waayeel ha kula warramo waaye. Waa fahanteena umaleynaa. Hadda waxaan ku darooya waa yogurt ama yogurt aan ku darooyaa, sida ujeediin. Waa ku qasay yogurtkii, waxaa kusoo burkii aan ku shubay weelkii loogu talagalay inaan foornada ku geliyaan soo qaaday, waan ku shubay. Asigana waa kaasaa, dhag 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 dhag, saliidiisii wixiisan soo mariyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Foornadii waaba nooga soo baxabo, waa ujeediin. Dhac kasoo gedi, waaba kasoo gediyaba. Qayla haddaa ka maqli doontii fiidiyoogana waa idinka raali gelinayaa. Raali naqdo, raali ahaada, ma fahanteen? Nuurka guriga ah ooynooyo waxaa la isku qabsado umaleynaa, qeylada adduunkaa dhaceyso. Marka alxamdulilaah, waa kaasaa musqushii oo qalashay, waa ujeediin, dhag dhag oo biyihii waxaa waaye laga xaaqay. Maasha Allah, tabaarakallah. Walaalaheyga, sidaasay u dhaldhalaaleysaa, dhagdhagaa laga soo dhigay. Albaabka jikada iyo furan, fadhiga meeshaas ka muuqdo albaabkiisa waa kanaa, uunsigeeda loo daarayaa, waa ujeediin. Guriga jiif kale lama oomay keligiis, ma fahanteen? Musqusha xataa uunsi u baahan tahay. Waa kaasaa, howsha waa isku soo daba dhacday, waa soo daashay maamadii, waa soo daashay. Ilmaheeda jiijiiladeeda waa sugayaan, casriyahoodii ugu soo tuurtay, koobkoobkooda shaaha ah, doolshahooda, yaa sabuul galleygooda, sabuul galley meeshaas oo qoyaan ahaa. Waxaa waaye sabuulka oo qoyan oo ahaay, asxaabta. Marka waxaa waaye wax yar cusbo yaraan iyo saliid yaraan tif ku siiyey, waa kusoo kariyey, halkaasaa soo saarane. Waa idinkaas ahee, walaalaha qaaliga ah. Videogan haddaa ka hesha sii share gareey. Intaa kale mid lamida aan ku kulmeynan waxaa idinka. Marka meeshaana ku doolsho jaranaynaa, doolshaheena jarjaranaynaa, waa ujeediin. Casriyaheena ayaa meeshaan u fadhinaa. Marka alxamdulilaah, howsha way noo soo gabagabowday, bilaaw ilaa dhammaad waa arkayseen. Marka idinkana waxaa idinka codsanaya inaa isii share garaysiin channelka oo lasii wadaagtiin walaalihiina kale, asxaabtiina kale. Maasha Allah, doolshaheennina waa kaasaa, dhexdiisa sidaasuu u yaalaa, caadi ma ahan. Laba qeybaan ka dhigay, laba nuuc. Nuucaasna saasoo u dubay, kana saanaa u dubay. Marka alxamdulilaah, alxamdulilah, ilaaha mahadda iska leh. Caruurta waxaas yarka xataa ma aragtay aad kala bedeleysa, xataa ayaga farxadooda waaye. Marka alxamdulilah, waxaan idinkaga tagayaa, walaalaheyga. Hooyo meeshaasay fadhisaa, jijiilaheeda wax siinaya, ma fahanteen? Marka waxaa idinkaga leeyahay oo idinkaga tagayaa kheyr iyo caafimaad. Fiidiyogan fiidiyoga xiga intaa iskaga soo laabaneyno, hadduu Ilaahay raali ka dhigo, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.